Dhegeyso, Xamsow boowe. Xamsow, raggan naagay leeyihiin xitaa qaarkood wax soo qoriyay, mogtahay?
De ma fiicnaba.
Wallahi naagay leeyihiin soo badan tahay.
Ma aragto.
Haddana waxaan qooq ahayn ka sheekeynaya ma jiro. Walaalayaal, waa idin baryayaa, hadduu qooq idin hayo
Dadka waxa ugu daran dadka waxa ugu daran dadka wax
Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Maxaa la dhahaa? Kuwaan lahayn walaal, gabdho yar waa helaysiin, intaad dhagaxa soo tusin guursada. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Qooq meesha ma yaal, qooqna kama hadlayno. Mid walba waa
Horta naftaa wada haysa gabadha dadkan oo dhan. Walaahi bilaahi.
Haa.
Kabacdi markaa waxay qof walba wixii u daran uu ku hadlaa.
Marka uu nafiska ii sarfamay dhaho, ubax baaye amba waxa qurux badanta, maasha Allah, thank you, waan ku dhihi lahaa. Sidoo kale afkaygaas quruxda badan baa ku lamaanaa. Mid walba wixii qalbigiisa kusoo dhaca isagoo soo qoray ubax abaa waa qurux badantaa baa qooq iyo balaayo ka fikira, maskaxdiisa oo maqanta wuxuu soo qoraya wax dhaqan xun. Maskaxdiisa loo joogtaa qalbigiisa meel kale oo gacmihii wax kale bay soo qorayaan.
Waxa iska fiican moogta daacadda laga hadlaa. Waan ku rabaa inay rabtaaba ka dhowba.
Waa sharaf taase.
Ah.
Taas lagu rabaa isna. Qalbigeena weyn markaas waa xaasle, kaas waa xaasle haddaad maqasho qalbiga weyn, qalbiga
Ubaxay waxaa weydiiyey.
Eh.
Dadkii waa laga wada qabsanaa, inaga xagee ku jiraa qaybtee?
Ani kolley markaan ku ogaa qof fiican baa ahayd. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Anigu kolley meel fiican baan kaga jira. Anigu walaalo, anigu been ku sheegay inaan iska raaxaysto. Hadda xilligan la joogo ka hadlaya, waxay dhehaysaa xarago, baashaal. Waxaa ku dhahay inaan wax si fiican u barto, lifekayga inaan quruxsado. Nin dhan ma iga hayso, run haddaan ka hadlo, nin dhan ma iga hayso.
Inaad haddaba adiguna ha sugeen.
Ma iga hayso wallaahi, wiilasha walaalahay.
Waa runoo cidna kaama hayso kuwde, laakiin ninkan naftaa u baahan.
Nafta marka usoo baahato, aniga maamay naagay Mudug ah, nafta u baahan baa lay odayga baa laga dardarin. Nafta u baahan marka nafta usoo baahato.
Way iska dhacdaayo, eeg, marmar dooqa kaa lumaya moogtahay. Dooqa marmar kaa lumaya moogtahay.
Dooqa markuu kulumayo markii raadiyay.
Marka dooqa hadduu kaa lumo, cidna uma baahnin moogta.
Yaa.
Hadduu dooqu kaa lumo, cidna uma baahnin, Ilaahay baa u baahan.
Wuxuu yidhi ninka naag TikTok joogta ninka rabo yaa weeye boo macaan, adina ku rabo nin haddaad timaado, wallahi ma ku rabo. Soo inaan ku rabo inaan ku guursan. Waxa ii daawanaysid baa khalad, iska bax walaal, meelaha soo ma ku rabi ani anaa ku rabo.
Kaale, ma u jawaabtaa dadka commentiga?
Haa, waa ka niyeysiyaa.
Waa markaad waalanahay.
Waa ka niyeysiyaa.
Waa markaad waalanahay.
Marka hee walaalahay.
Haa wallah.
Waxaan dhahaa mar go'aan bay gaaraan, iska daa dadka markay dhahaan anaa aqlini.
Inta wanaagsan baa laga akhriyaa dee. Hoosay.
Haye, kuwan kale ku adkeede.
Kuwa kale way iska soo qorayaan, way dhaafaysaa. Eeg, ma arkaysid, kor unbay u socota. Midda kale eeg, kaalay, midda ku sheegaya. Haddaad aragtid ninku cacaayo maarag. Waa inay gabadhaas diiday ama ku hadlay.
Ama maba lagu adkeyn, because waqti inuu kugu adkeeyo waqti weeye markaa qofka inaad isku dayid waaye, ama uu ogyahay inuusan heli karin qofkaas. Ninku markuu arko gabadha inuusan heli karin, wuu caayaa, zaid uu caayaa, wuxuu isku dayaa inuu niyad jabiyo. War sug, ana hadda naago badan waxaa joogaan gabdho, maasha Allah, gabdhaha shaqadooda haystaan, nolol u socdaan, layskooda dhisanayaan, waxbay baranayaan, nolol bay dhisanayaan, businessya samaysanayaan, life bay ku jiraan nolosha hadda gabdhahe. Gabdho badan oo waaninayay joogaan. Markay gabdhahaas insha Allah Jiilka bedeli doono aniga waayo wax doolar ala soo baxaya sastan marka social media ii kala kacay sasa baalaha iska rifaya ka dheh. Wallahi billah. Walaal flow fashion. Qadar saadi caynaysa qadarow. Flow baka ku socday maxaa weeye qadarow? Qadarow saadi caynaysa bowe.
Boqortooyo.
Ee.
Weli maxaa xaggeeni baad joogtaa?
Nairobi joogaan hadda.
Wallah.
Beentiis meeshayna joogaa weli. Waa dhawaan baa Nairobi u socdaa.
Maxaa lagu sheegay?
Wadankii waa u socdaa si aadi.
Waa runta. Tukale reerku waa kale markan waa lagu soo daraya adiga aabbaha. Sida ay wanaagsan buu leeyahay.
Aniga aniga ugu soo daraya. Ma sheegin iyo afka laakiin lagu soo daraya.
Dad lahaa aabbahay waa reer Mudugo.
Habeen gabadhiisa farxadeeda ka sheekeynaya wixii ku faraxsanaa. Of course maxaan ku farxo. Laygu daray hadduu ku faraxsanaa.
Total ilaahay mid aan ku farxin.
Yaa.
Mid aan ku farxin waa la leeyahay.
Mara haddii lacag dee lacagaan ka hadlaya hadda.
Marka reerka xaguu tegey?
Yaa, horta profesorka berigi waa ugu dambeysay adiga profesorka berigi waa ugu dambeysay beriga TB-ga hadda magacan baan ku rabaa. Beriga TB-ga waa ugu dambeysay adiga.
Ma ku jirta, ma ku jirta?
Xamsa waa caadi waay wax yar anigu xoogaa ku baxayaa 15 to 20 minutes waa
Okay, insha Allah. Oo soocaya insha Allah.
Haye walaalahay.